Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi waman saara calaa nahjihi wastana bisunnatihi wahtadaa bihudaahu ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, walaalayaal, galabta waxaa sidii hore loo iclaamiyey inoo bilaabmi doona fadhiyo aynu kaga fatwo dalban doonno shaykheenna fadiilat ashaykh Moxamed Cabdi Umal. Fadhiyadaas oo 8 fadhi noqon doona insha allahu tacaala. Waxaynu galabta u fadhinaa fadhigii koowaad insha allahu tacaala. Waxaa su'aalaheennu ay u badnaan doonaan su'aalaha mawsimkan iyo wakhtigan lagu jiro ku saabsan, iyadoo sheekha wakhtiyo badan oo kala duwan aynu helno, laakiin waxaa hadda aynu u badin doonaa su'aalaheenna su'aalaha bisha Ramadaan iyo waxyaabaha la xidhiidha bishaas ku saabsan. Waynu iska bilaaban doonaa weydiiyaha koowaad. Sheekhana waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan arkay bishii Ramadaan, markii aan u sheegay dadkii magaalada ila deganaa ee ila joogayna waa ay iga diideen. Mayaga ayaan la afuraa mise keligay ayaan iska soomaa? Fadal sheekhana.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ma bacd. Ilaahay towfiiqda ina waafajiyo. Masaladaasi waxaa ku jira ilaa saddex ra'yi bay culimadu ka qabaan. Saddex madhab baa la kala qabaa. Qaar waxay leeyihiin culimadu dadka ha la soomo hana la afuro, aragtidiisa isaga ku goonida ana wax ka soo qaad ma leh. Sidaasi waxa weeyaan waa madhabka ay xanaabiladu qabaan, waxaana rajaxayaa sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Waxayna deliishanayaan xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam: sawmukum yowma tasuumuun, sawmukum yowma tasuumuun wa fitrukum yowma tafturuun. Soonkiinu waa maalinkaad soomaysaan, mujtamaca muslimkaa lala hadlaya, afurkiinnuna waa maalinkaad afuraysaan. Marka xugum gooniya isagu ma lehe, dadka ha raaco. Sidaasii qolyaa qabaa. Qolyana waxay kala qaadayaan soonka iyo afurka bisha Shawaal araggeeda. Soonka waxay leeyihiin dadka ha raaco, maye soonka ha ku soomo aragtidiisa, afurkase yuusan keligii afurina dadka ha la afuro. Waana sida ay u badan yihiin culimadu. Waxaa ixtiyaad loo sameynayaa masalada afurka, waxaa loo adkeeyey, waxaa la diidayaa inuu ku fududaado. Marka soonkiina waxaa la dadka hala soo, isagu ku soomi kara aragtidiisa, afurkase dadka hala afuro. Madhab waxaa jira Imaamu Shaafici caleyh raxmatullaahi uu qabo oo ah labadaba, soonka iyo afuridda labadaba, aragtidiisa khaaska ee laga qaadan waayey ha ku soomo hana ku afuro, laakiin ha qarsado. Sidaasaadna moodaa inay u dhowdahay sawaabka u dhowdahay madhabka Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah masalada uu ka qabo oo ah haddii uu isagu bisha keligii arko oo dadku ka rumaysan waayaan ha soomo, laakiin soonkiisu ha u qarsoonaado. Haddii sidoo kaleeto bishii Shawaal ay dhalato isaga keligii arko oo laga qaadan waayo, laga rumaysan waayo, ha afuro, laakiin afurkiisa ha qarsado. Sidaasi Imaamu Shaafici baa qaba, waana sida marka adilada iyo axaadiista ku soo aroortay masalada laysu geeyo aan isleeyahay sawaabku u dhow yahay iyo saxda, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wa axsana allahu ilayk. Weydiiyaha labaad Waxa uu leeyahay sheikhana, bisha Ramadaan teebaa fadli badan, inaan taraawiix badan tukado iyo in aan akhristo qur-aan badan? Shakhsi ahaan teebaa ii fadli badan?
Labadaba waa laba cibaado oo fadli badan, inaad qur-aanka badsatood qur-aanka akhrido iyo inaad salaadaha badsato. Sida ugu fadli badan waxa weeye inaad salaada dheerayso oo aada qur-aanka ku dheerayso, oo sidaa markaa aada ku kulmiso salaaddii oo tukanayso iyo qur-aankii ood akhrinayso. Sida ugu fiican way ugu fadli badan. Haddii xataa aadan qur-aanka xifdisnayn, waxaad ka akhrisan kartaa misxafka adoo salaada ku jira, sida ka sugan umulmu'miniina Caaisha radia allahu tacaala canhuma iyo in badanoo salafka ka mid a. Marka sida u fiicani wax weeyaan adoo salaad u taagan qur-aankaaga akhri. Haddii taasi kuu suuroobi weydo, waxay ku xidhan tahay adiga iyo saamaynta uu kugu yeelanayo qur-aanka mise salaadu. Haddii ta'hiirka iyo saamaynta salaadu ay ka badan tahay qur-aanka inaad gooni u akhrido, salaada badso. Haddii qur-aanka keligii inaad akhrido saamaynta noloshaada uu ku samaynayo ay ku badan tahayna, markaa qur-aanka akhriskiisa badso. Leanna muhiimaddu wax weeyaan ruuxu cibaadada wuxuu ka dhaxlayo iyo isbeddelkay ku samaynaysa iyo saameyntay ku samaysa, taasaa muhima. Marar badanna cibaadaadka waxaa kala fadila iyagoo siman, kolba ta'hiirka iyo saameyntii ruuxa ku samaynayaan. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Weydiiyaha saddexaad waxa uu leeyahay sheikhana, inta badan waxaa igu taga sandaarsiga oo waxaan la qabsaday xilligii aan soonka ahayn. Ma jirtaa qaab loo sandaarsado bisha Ramadaan inta lagu jiro?
Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi xadiidkii Laqiit ibnu Sabra: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Sandaarsiga ku xeel dheerow oo biyaha sanka ku fogee inaad sooman tahay mooye. Macnaheedu waxa weeye haddaad sooman tahay biyaha sanka aada ha ugu jiidin oo ha ku xeel dheeraanin. Sababtuna waxa weeye sanka wuxuu u furan yahay hanqalaalka, wuxuu u furan yahay dhuunta. Markay biyuhu xoog u galaan toos waxay u aadayaan caloosha oo xaggay u sibqanayaan. Sidaas daraaddeed xilliyada kale oo aadan soomanayn sandaarsiga ku xeeldherow, biyaha jiid si ay u nadiifiyaan sanka. Haddaad sooman tahay ha jiidin, intan hore uun gaadhsii, xoog ha u jiidin, kadibna iska soo saar, biyaha soo celi. Sidaasaa xadiidka nabigeenu caddaynaya sal alla alay wasalam. Hadday dhacdo inaad adoo sandaarsanaya sandaarsigu kugu tago, soonkii ma jabaya mise ma jabaya? Waa arrin ay fuqahadii culimmadu ku kala aragtay bedelan yihiin, laakiin asaxiix hadduusan ruuxu u qastin oo biyuhu ku sibqadaan soonkiisu jabi maayo, lianna waa nooc min alkhata. Khata'ana ummaddan ilahay waa ka kor yeelay. Laa tu'aakhidna in nasiinaa aw akhta'naa, facaltu buu ilahi yidhi tabaaraka wa tacaala. Allow ha noo qabanin haddaan ismoodsiis iyo gaf wax nooga dhaco iyo haddii halmaan uu nooga dhaco. Alla wuxuu yidhi waan idinka yeelay. Waa kii xadiidka nebiga ku imaanay sal alla alay wasalam, in allaha tajaawaza liummatii alkhata'a walnisyaana wama stukrihu calayh. Saddexda arrimood ee ummadda nebi Maxamed loo dhaafay sal alla alay wasalam. Marka wixii aan ku talagal ahayn waa sidii maalan daqsi muxuu ahaayey afka kaa galay oo kale, kadibna dhuunta u gudbay. Wixii haddaadan ku talagelin oo si kale adoo u wada uu si kaa noqdo, markaasi cibaadadaada wax yeeli maayo. Saas daraaddeed soonkii ma jabayo, laakiin waa inaad taxadarto wey macnaha, waa inaad taxadarto oodan fududaysanin. Taasuu xadiidku ka hadlayaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayra. Weydiiyaha afraad waxa uu leeyahay sheikhana, ruux ayaan afur ka bixinayay.
Macallin aan aqaano ayaan lacagtii afurkaas aan siiyey. Waxaan ku yidhi lacagtaas waa afur aan qof ka bixinayo. Maalinkii xigay ayuu igu yidhi lacagtii kuma aanan afurin ee dhar ayaan siistay. Marka sheekh, afurkii qofkii aan ka bixinayay ma ka gudayaa, maadaama macallinkii aan siiyey lacagta aanu ku afurin ee uu dhar siistay?
Ruux baan ka afuriyey, waxaan u fahmay markaan isticmaalka Soomaalida aan garanayo, waxaan u fahmay ruux soomi kari waayey baan fidye ka bixiyey. Hadduu sidaa ka wado oo waxa uu bixiyey ay tahay fidyo, fidyada waxaa la yidhaahdaa ruuxii soonkii kari waayey ama da' u kari waayey ama xanuun aan rajo lahayn u kari waayey ayaa raashiin laga bixiyaa. Marka haddii ruuxaas aad ka bixisay fidya la yidhaahdaa. Culimmada badankoodna waxay qabaan inay raashiin noqoto oo lacag kuma baxdo. Haddaad marka isagii lacagtii siisay oo tidhi raashiin ku gado ama ku afur, oo uusan raashiin ku gadin, uu dhar ku iibsaday, fidyadii ma bixin. Lacagtii ama ka soo cesho ama u saamaxoo ku sadaqayso, laakiin fidyadii waa in raashiin ay ku baxdo waaye, siday culimmadu u badan yihiin. Aayaddana laga qaadanayo ama nusuusta ku soo aroortay, quudin baa ku soo aroortay, quudin iyo cunto siin ee lacag siin kuma soo aroorin. Taa waa mid. Hadday tahay ujeeddada su'aashu waxa la yidhaahdo afurinta dadka, oo maalan fidyo ruux ka baxaysa ma ahee waa sadaqa loo bixiyey inay dadku ku afuraan, ayadii buu wuxuu u isticmaalay inuu dhar ku gato. Hadday su'aashu sidaas tahayna iyaduna waa la mid, laakiin ruuxa baxsaday oo isaga u baxsaday afur u baxsaday ajirkiisa waa helaya. Kan khayaanada sameeyey dharka ku gatay ayaa dembi raacaya, oo sideedaba wixii laguu dhiibo ammaano ah, sidii lagugu dhiibay iyo wejigii lagugu dhiibay inaad ku bixiso, gaar ahaan markay tahay arrimahan shareecadu ay meel dhigtay, meeshii ay dhigtay meelaan ahay haddaad u leexiso, ruuxii ku dirsadayna aada khayaanto, markaasi waa inuu toobad keeno, lacagtii uu qaadayna waa inuu bixiyo, meeshii loogu talagalay dib ugu bixiyo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wa axsana allahu ilayk. Su-aasha shanaad ama weydiinta shanaad waxay odhanaysaa, gabadh baa soo qortay: waxaan ahay gabadh iyada oo ay ka dhiman tahay afurkii 15 daqiiqo ayaan dareemay qoyaan hoose. Kadib iskuma aanan taxallujinin, waayo haddii aan idhaahdo xaqiiji waxaan ka baqay inuu dhiig igu noqdo oo maantoo dhan soonkii aan soomanaa uu iiga buro. Markii aan afuray kadib ayaan xaqiiqsaday inuu dhiig ahaa. Marka soonkaygii muxuu xukunkiisu noqonayaa, sheekh?
Maadaama qoraxdii oon dhicin ay caadadu ku dhacday gabadha, soonkii wuu jabay. Inay ka dhuumato ooy ha fiirinin tidhaahdana waxba xukumka ka bedeli mayso, leanna waxa weeye wixii wax jabinayay waa la helay, wayna xaqiiqsato, gadaal bay ka xaqiiqsatay inuu caado ahaa. Qoraxdu intaysan dhicin inay caadadu ku dhacdayna waa xaqiiqa. Marka soonkii wuu jabay, maalinkaa waa inay dib usoo qallayso, layskumana khilaafsano masaladaas. Mid baan ugu dari lahaa gabadha iyo gabdhaha muslimaadka ah, cibaadaadka markay gudanayaan oo cibaadaadkii khayraadkii ay samayn lahaayeen ay caadadu ka jabiso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka naxariis badan yahay dadaalkii ay sameeyeen inuu ajir la'aan ka dhigo. Maalinkii way qallayn, laakiin maalinkii dhannayd ee soomanayd ee af xidhnayd bilaash noqon mayso, ajir Ilaahay waa u qorayaa.
Ruuxu hadduu isagoo cibaadaysanaya cibaadadiisii ay ku timaado wax awood Ilaahay oo uu isagu shaqo ku lahayn, cudur baa ku dhacay, wuu xanuunsaday maalan, hurdaa la tagtay, xisbigiisii iyo cibaadadiisii bay seejisay, ama safarkii baa ka tagsiiyey, waxaa loogu qorayaa sidii isaga oo sameeyey oo kale. Sababta waxa wey, isagu waa dadaali lahaa, laakiin arrintanaa ku timid. Gabadhan maanta dhan soomanayd ee wax yar iyadoo qoraxdii dhici rabto soonku ka jabay, ajir waa loo qorayaa, shaki ma laha, laakiin soo qalle wey macnaha maalinka dib u soo qalle, laakiin ajir la'aan noqon mayso. Taa waa qodob. Qodobka labaad, gabdhaha muslimaadka ah in cibaadadu markay cibaadaysanayaan dhiigga caadada inuu cibaadada ka kala gooyo, inay waxoogaa ka xumaadaan oy waxoogaa dhibsadaanna iyaduna dhib ma laha. Saxiixulbukhaariga waxaa ku sugan min xadiidi Caaisha, nabigeenna sal alla alay wasalam xajkiisii xajatulwadaac dumarkiisaa la socday, Caaisha ka mid ahayd. Waxay leedahay markaan marayno meesha Sarif la yidhaahdo ayaa caadadii igu dhacday bay tiri, xajkii baana u xidhan, markaasaan iska ooyey bay tiri. Nebigaa iisoo galay sal alla alay wasalam anoo ooyaya, markaasaa wuxuu ku yidhi maxaad la ooyeysa? Waxay tihi rasuulka Ilaahay ow, markaana makaa lagu sii dhow yahay oo dawaafkii iyo howlihii baa dhow, rasuulka Ilahi waxaana igu dhacay bay tiri. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam waa arrin Ilaahay ku qoray gabdhahii Aadam uu dhalay, Ilaahay baa arrintan keenay oo ku qoray. Ee markaad tagto beytka tagto, ifcalii kamaa yafcalu alxaaj hayra an laa tatuufii bilbeyt, intaxshi uu khayr sameeyo oo dhan adoo caado qaba samee, keliya ta uun kacbada unbaadan dawaafaynin. Marka sidaa Caaishaba uga oyday ayadoo xajkeedii wadatay inay caada ku dhacdo, yay gabadha yartuna ismoodsiisay oo ka warwareegtay inay fiiriso muxuu ahay caadada ku dhacday, way ka dhuumatay. Marka waa garteed dhankaa marka la yidhaahdo, laakiin waa wax Ilaahay qoray tabaaraka wa tacaala, axkaamna Ilaahay ka ratibay, sideeda in lagu aqbalo waaye. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum, jazaaka allahu khayran. Weydiinta afraad sheekhana waxay leedahay, waxa i furay ninkaygii, wuxuuna igu furay hal dalqo. Waxaan ku ciddo tirsanayay gurigayga, isaguna guriga waa uu ka maqnaa. Markii hal caado ay igu dhacday ayuu maalin salaan ahaan iigu yimi. Kadib waxaan isku aragnay gogosha, wuuna iga tegey. Anna waxaan maqlay ninka xaaska oo ciddada ku jirta haddii ay kulmaan inay la mid tahay sidii isagoo soo ceshaday oo kale. Markaa sheekh waxaan ku weydiinayaa kow, arrintii aan maqlay ee kulanka in ay ku xidhan tahay inay la mid tahay rajci soo ceshi la soo ceshaday gabadhii, ma ninka niyadiisa ayaa loo eegayaa mise niyadiisa kuma xidhna? Laba, haddii niyadiisa aysan ku xidhnayn soo celiska oo aanay rajciso aanay ahayn, soo celin aanay ahayn, dembi miyaa ka dhalanaya kulankaas? Maadaama laba dhiig ay ii hadhsanaayeen, maxaan yeelayaa? Ma labadii ii dhinnaa uun baan sii dhammaystirayaa mise dib baan u soo bilaabayaa? Haddii kulankaa cunug uu ku calool galay, isagana muxuu xukunkiisu noqonayaa?
Waa afar su'aalood oo hal dhacda ah ka dhalan kara. Afar su'aalood. Ta koobaadi waxa weeye, gabadhii iyadoo ciddada ku jirta ninkii furay oo u yimid oo u galmooday, hadhowna markii ay weydiisay ku yidhi muxuu ahay niye igama ahayn, sidaasi ma ku soo noqonaysaa mise kuma soo noqonayso? Haddii si kale loo dhigo, soo ceshigu dumarka ciddada ku jira la soo ceshado ma fal buu ku xasilaa iyo ficil, mise hadal buu ku xasilaa iyo waan soo ceshaday? Mid waa la isku waafaqsan yahay. Hadduu yidhaahdo waan soo ceshaday oo ku dhawaaqo, waa soo ceshi taasi. Laakiin isagoon ku dhawaaqin waan soo ceshaday hadduu galmo sameeyo, waa ficil.
Galmadaasi soo ceshi miyay ka dhigan tahay mise kama dhignaa? Saddex madhabood baa ku jira culimmadu qabaan. Mid waxay leeyihiin ama ha niyoodo ama yuusan niyoonin, marba hadduu u galmoodo waa soo ceshi. Waa madhabka xanafiyada iyo xanaabilada. Weliba xanafiyadu iyagu waaba ka sii dareena, wuxuy dhaheen hadduu xataa dhunkado ama taataabto ama xubinkeeda taranka fiiriyo, shahwana u fiiriyo, waaba soo ceshi bay dheheen, ilaahu muusan niyoonin hadduu rabo. Laakiin xanaabiladu iyagu waxay dhaheen hadduu galmoodo xataa yuusan niyeysaninba. Madhabka kaa ka soo horjeeda waa madhabka shaaficiyadu, waxay qabaan sideedaba ficil iyo fal soo ceshi kuma dhaco, ama ha niyeysto ama yuusan niyeysanin. Imaamu Shaafici iyo asxaabtiisiina halkaasay mareen. Madhabka saddexaad waxa weeye falkan uu sameeyey galmada ah hadday niyo la socotay soo ceshi ah waa soo ceshi, haddaysan niyo la soconinna soo ceshi maaha. Waana madhabka maalikiyada iyo riwaaya can Imaam Axmed. Madhabkaas baana xoog badan, lianna falka iyo ficilku laba ujeeddaba wuu yeelan karaa ixtimaal. Mid waa ixtimaali karaayoo ninkan islaantii uu qabi jiray wada seexan jirin isaga yimid inuu isaga simbirrixday oo uu hawshiisa ka qabsaday isagoon soo ceshi iyo dantaa lahaynna waa suurtagal, kaa wuu ixtimaali karaa. Inuu soo ceshi ula jeeday galmadana waa suurtagal. Ficilku hadduu ixtimaal galo ama hadalka laba macno ixtimaali karana, niyaa kala saarta, niyada ruuxa ayaa kala saartaoo dhinac xoojisa. Marka ficilku soo ceshi sariix kuma ah, adilo ku tusaysoo cadna ma jirto ficilku inuu soo ceshi yahay. Maadaama uu ixtimaali karayo waa in marka niyo la helo waayo. Haddii niyo aan la helin oo markuu galmoonayay uusan ku galmoonin soo cesho oo uu isaga galmooday, sida xoogga badan markaasi soo ceshi maaha. Waa qalad dhacay buu dhahay. Haa, isagii hadduuba qirsan yahayba inuusan niyad lahayn oo soo ceshi uusan lahayn, bimacneedu waxa weeyaan galmo khalad ku dhacday waaye, soo ceshina maaha. Sidaasaa xoog badan, masaladuna khilaafiye waaye. Su-aasha labaad ee qodobkaa ka dhalatay waxa weeye, miyaan dembaabnay? Jawaabteedu waxa weeye, isaga niyad la'aanta kugu galmooday wuu dembaabay, toobadkeen baana laga rabaa. Laakiin haddii ay noqoto masi ruux sinaystay oo kalaa loola dhaqmayaa, maya waaye, oo shubha la yidhahdaa, galmo shubha waaye. Xoogaa maadaama islaantiisii ay ahayd, islaanta iyo ninka kala tegay hadday ciddada uu ku soo ceshan karo ku jirtana, inay ag joogjoogto isla joogjoogaan baaba la rabaaba shareecada, oo weliba ay isu qurqurxiso oo ay muxuu ahaay indhasaraxaadiso suu u soo ceshado, ilaa wixii waxaa la rabaa reerka inuu isku soo noqdo. Marka muxuu ahaayey la dhihi mahayo sidii zino oo kale ha loola dhaqmo, laakiin waa nikaaxu shubha. Shubhadaasi waxay meesha ka saaraysaa xaddi ka dhalan lahayd galmada khaladka ah, laakiin dembi way tahay, waa inuu toobad keeno waayo. Iyada gabadha dembiyada ma raacaya? Hadday moodaysay inuu ugu galmoonayo soo ceshi, waa sida hadalkeeda ku jira waayo, iyadu dembi ma leh. Sababtu waxay tahay waxay moodaysay inuu yahay ninkeedii oo falkan ula jeeda inuu soo ceshanayo, niyadiisana mayna ogeyn. Hadday sidaa islahayd dee ninkeedii u galmooday oo kale laga soo qaadayaayo, ayada dembi raaci maayo, dhankeeda wax dembiya ma raacayo. Su-aasha saddexaad ee arrintaa ka dhalatay waxa weeye, ciddadii ay waday laba cidday soo martay miya? Laba cidday, laba dhiig bay tirsatay, hal dhiig baa u laabnaa, mid bay soo martay, labaa u laabnay, soo maa? Galmaa dhacday.
Ma ciddadii haddana miyay bilaabi mise tii hore intii uga laabnayd unbay dhammaystiri? Meesha fuqahada qaarkood ay dhahaan tadaakhululciddaat, wax mushkila amale isagii un hadduu yahay, leanna waxba isbedeli maayaan. Hadduu ilmo yimaadana, kii hore hadduu ilmo uurka kusii jiray uu yahay ayuu iyo hadduu hadda uur galay toona, labadaba un ilmihiisii waay. Hadduu nin kale meesha soo geli lahaa, waxaa la dhihi lahaa ciddadii horena, kii horena ciddadiisii dhammaystir oo labadii laabnaa dhammaystir, tu cusub oo kalena haddana samee. Laakiin waa isla isagii, ciddadeedii unbay dhammaystiranaysaa hore. Taana waa sidaas waa. Su-aasha afraadi waxa weeye, ilmaha hadduu ilmo uur galo oo galmadaa khaladkaa ilmo ku uur galo, ilmahaasi yuu ku abtirsanayaa? Ma garacbaa mise ninkiibaa loogu abtirinayaa? Jawaabtu waxa weeye ninkaa loogu abtirinayaa, waana ilmo sharciya waay. Culimaduna intaa waa isla ogolyihiin. Sababtu waxay leeyihiin galmadu waxay ahayd galmo shubho, zina ma ahayn. Ilmahana sidiisaba waxaa nasab loogu sameeyaa ansaabta in loo sugo bini aadamka, shareecadu way ku dadaashaa. Wax yar haddii loo heli karo oo nasab lagu siin karayo, aabihi loogu abtirin karayo, waa lagu siinaya wax yar xataa. Baynamaa ilmaha inuu nasabkiisii waayo oo loo diido ay shareecadu aada u adkaysa. Hal arrin keliyuu ku waayi karaa. Arrintuu ku waayi karo waxa weeye inuu kii dhalay ee xadhigga ku dhalay maxkamad sharciya tago, lecaantamo, 5 dhaarood maxkamadda horteeda ka maro inuusan ilmahan dhalin, taasuu ku waayi karaa. Ilaa heer waxay shareecadu gaadhay xataa xaaskaagii, ilaahay naguma keenee, xaaskaagii ood qabtay haddii nin kaleeto kuu dabamaro oo ilmo uur galo, ilmihii adigana uu kaa suuroobi karo, isagana ka suuroobi karo, adaa iska leh. Alwaladu lilfiraashi walilcaahiri alxajar. Ilmaha gogoshaa iska leh, ninkan gogosha leh islaanta qaba baa ilmaha leh, ninkan korkaimaadka ahee soo duulayna dhagax baa lagu dili, isagu ilmo uu qaatay iska dhaafa, dhagax buu leeyahay. Marka wax yar baa loo raadinayaa ilmaha in nasab loo sugo. Bal waxay yidhaahdaan ilmaha inuu aabbihii loogu abtiriyo keliya waxay ku filan tahay niyada ay ugu galmoonayo inay tahay ismoodsiis, xataa hadduu ismoodsiiyo inay xaaskiisii tahay iyadoon xadhigba ugu xidhnayn oo uu saa ugu galmoodo, niyadaasaa ilmaha abtirka siinaysa. Oo waa masaladay dhahaan wad'u shubhaha, tanoo kale waaye, oo naag islaan kale oo aan tiisiiba ahayn ayuu amin habeena uu isaga galmooday, tiisii buu moodayay, malaa isagoo safar ku maqnaabuu gogoshiisii ugu yimid, markaasuu iska barakeeyey. Waagii hore dee nal iyo waxba ma jirin, guriga mugdiya baa laga yaabaa inuu iska barakeeyey. Marka malaha iyaduna waxba uma sheegina, way iska wateen. Marka saasuu ku uurgalay, xadhigba ma jiraba ogow, laakiin ninkan islaanta u galmoonaya muxuu ugu galmoonayaa? Inay xaaskiisii tahay, soo maaha? Intaasaa ku filan inuu ilmuhu abtir helo. Shareecadu way ku dadaashay in intii suurtagala abtir loo sameeyo carruurta, maxaa yeele xuquuq badan baa ka dhalanaysa, oo laga ilaaliyo in laga dhigo ilmo zina ku dhashay. Intii loo heli karo waa in loo raadiyo waaye. Marka ilmaha waxa weeye waxay dhahayaan culimmadu galmadu shubhay ahayd. Culimmada qaarkoodna waaba qabantaan soo sheegnayba, galmadu xataa hadduusan niyad la imaanin soo ceshi inay tahay. Culimmada qaar baa qabay, soo maahan? Meelahaasaa marka ilmaha wax looga raadinayaa. Ilmuhu marka waa ilmo sharci oo saxa weeye, wallahu aclam.
Weydiinta lixaad sheekhana waxa ay odhanaysaa: ninkaygii baan kala tagnay, anoo ciddadii ku jira ayuu yidhi waan ku soo ceshtay, anna meeshii kama aanan qaadin. Waxaan kala maqnayn muddo 2 sanno ah annagoon is arag. Xitaa markii uu yidhi waan ku soo ceshtay 2 sanno kadib ayaan Nairobi isku aragnay oo aan habeen wada seexannay, kadibna dib dambe isuma aanaan arag. Maxaan sameeyaa, sheekh?
Soomaali imtixaan baa haysta, qaxeedii baa wax badan keenayoo dhib badan baa taagan. Su-aalaha ugu badan waa su-aalaha qoysaska, furitaanka, guurka, xuquuqdooda.
Waxaasaa u badan su-aalaha inta badan wadaadada u yimaada. Masalada gabadha markii ninkeedii uu furay oo uu ku yidhi waan ku soo ceshaday iyadoo ciddada ku jirta, iyaduna ayna waxba ka soo qaadin, khalad baa halkaa ku jira, iyadaa khaldan. Sideedaba arrinta soo ceshiga haweenaydu haddii dalqadii koowaad lagu furo ama tii labaad lagu furo oo tii saddexaad laaban tahay, soo ceshigu waa xaq uu ninku leeyahay. Haweenaydu inay raalli ku noqotona laazim aha. Fii suurati albaqara buu ilaahay ku sheegay wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika. Waxaa ka horraysay altalaaqu marataan, furitaanka haweenka lagu soo ceshan karo waa laba, waa labadii dalqadood ee hore. Markaasaa ilaahay wuxuu yidhi taa dhexdeeda labadaa dalqadood ciddadooda intay ku jirto soo ceshigeeda raggaa xaq u leh, raggooda ayaa xaq u leh, waa xaq ninku leeyahay. Hadduu marka iyadoo ciddadii ku jirtay ku yidhi waan ku soo ceshaday, aniguna waxba, anigu waxba kama soo qaadin, maxaa la yidhahdaa? Inaad wax ka soo qaadaba looma baahnaba, inaad raalli ku noqotaba looma baahna. Jaa isagaa iskale xaqan, waana ku soo ceshaday, xaaskiisii baa tahay. Haddaadan rabin mar kale haddana dood ka keen, ama furitaan kale ha kugu sameeyo ama maxkamad ha kaa furto, laakiin xaas baa tahay. Dayib, aan u nimaadno marka su-aashii gabadha. Ayadoo sidaa lagu soo ceshaday laakiin ayadoo aan rumaysanayn inay xaas tahay ayay kala tageen oo 2 sano kala maqnaayeen. Kadibna mar unbaa la kulmay oo waa la isbarakeeyey. Maxaan dhahaynaa markaa? Waa nin baadidiisii oo ka maqnayd helay waaye, waa nin xaaskiisii helay waaye. Iyadoo aynu rumaysnaaninba inay xaas tahay, laakiin xaaskiisii oo saxa ayay ahayd, galmaduna sax bay ahayd. Gadaal dambe haddana waa la iswaayey oo ninkii meeshii ay ugu dambaysay gabadhii haddana leedahay ninkeedii weeye, intaan ogay nin buu u ahaaye ha raadsato. Taana jawaabteedu saas waay. Hadday hesho ama dhaqasho ama dhigid miduun ha ka hesho. Imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Hadday weydo, waa sida dumar badan oo Soomaaliya maanta haystee, hadday weydo jaan iyo cidhib meeluu dhigay, markaa kadib waxaa u furan inay qaadiga u tagto oo ay isfasaqdo oo xadhiggii marka uu gooyo, uu qaadigu gooyo. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wa axsan allahu ilayk. Su-aasheenna kulankan maanta ugu dambaysa waxay odhanaysaa: sheekhana, dadka ku afuray hadal ka soo yeedhay mas-uulkii muslimiinta ee dhulka ay ku noolaayeen, kadibna dib ka ogaada in maalini ay dhaaftay oo arkay bishii oo laba ah, dadkaas muxuu xukunkoodu noqonayaa? Maalintaasi ma maalin dhaaftay oo ay soo celinayaanba oo ay dib ka soo soomayaan, mise sidaas ayay ku dhaaftay oo iyagu laguma laha qalle?
Masalada aragtida ee bisha ha lagu soomo ama ha lagu afura ah, khilaaf baa fuqahada dhexdooda yaalla, isku khilaafsan yihiin, waana khilaaf caan ahaayoo soo jiray. Qole waxay leeyihiin aragtidu meeshii laga arkaba ha la qaato hadday sugnaato, waana madhabka ay culimmadu u badan yihiin, jumhuurtu qabaan waaye. Qolyana waxay leeyihiin sida deegaan ahaan laysu raacraacsan yahay oo mataalicda laysugu dhow yahay ha laysula soomo, laysula afuro. Tan hadda caalamulislaami ka jirtaay horay uma jirin, oo caalamulislaami waxa qaybiyey oo dowladahan ka dhigdhigay waa gaalada. Meel ay muslimiintu intay ku kulmeen ay dhaheen aan intaasoo dowladood noqonno, xuduuddaa kala samaysanna ma jiro. Laakiin reer galbeedka markay qabsadeen ayay kala jarjareen oo ay dowladda duwaylaadkan u sameeyeen. Marka Duwaylaadkan hadda jira caalamulislaami ka dhisan in lagu saleeyo masalada aragtida soonka iyo afurka in lagu saleeyo, hal qodob bay ku imaan kartaa: khilaafka ha la yareeyo. Waana sida ay culimmadu marayaan, khilaafka ha la yareeyo oo halkii beled, halkii wadan, dadkii wada joogay intay iskhilaafi lahaayeen ha isla soomeen oo ha isla afureen oo amarka nidaamka iyo dowladdaas ha qaateen. Waxay ku socotaa masaladaasi marka min baab taqliili alkhilaaf, khilaafka ha la yareeyo, laakiin masale asal kule ma aha khilaafkii hore ee fuqahada. Waxaan saa u leeyahay, wadaadadeennii fuqahada ahaa ee kutubta fiqiga akhrin jiray markay ku arkaan fiqiga shaaficiyadoo kale ikhtilaafu lmataalic, ikhtilaafu lmataalici baa waxay u qaadanayaan inay tahay dowladahan xuduudaha kale leh. Fiqiga iyo fahamkaana totally waa mid khata waay, sax maaha. Maxaa yeelay, mithaal baan idin siinaya: magaalada Mandheera iyo Beled Xaawo intay isu jiraan? Ya hal magaalayba hadda wada noqdeen. Ka waran haddii la yidhaahdo Mandheerana waxay la matlac tahay Nairobi, Beled Xaawana waxay la matlac tahay Muqdisho? Wax soconaya maya. Meeshan marka ma geli karto, mana gelayso masaladii la dhihi jiray ikhtilaafu lmataalica ee kutubta fiqiga ku taalay, totally ma geli karto. Laakiin sida culimmada mucaasiriinta qaar ka mida ay leeyihiin, intii isku dowladaba ha isla soonto, ha isla afurto, waxay ku salaynayaan khilaafka ha la yareeyo, khilaafka ha la yareeyo. Masaladaas bay ku duleen, waa sharka uun ha la yareeyo. Taas waa mid waay. Hadday marka caddaato in aad ku soontay dowlad aada hoos joogto amarkeed ama cid wax kuu sheegtay amarkeed, warkiisa aad qaadatay, gadaalla ay kaaga caddaatay inay ku dhaaftay maalin, aduu saa doonta u caddayso, hadday kuu caddaatood hubsatay inay maalin ku dhaaftay, waa inaad soo qallayso. Laakiin waa inay caddaato. Say kugu caddaan kartaa? Matalan, waxay ku caddaan kartaa inaad 28 beri soontoo kale. Haddii 28 beri adoo sooman uu bishii la arkoy caddaato, macnaheedu waxa weye aragtidaad ku soontaa mid dambe ahayd, waad khaldantay. Leanna waxa weeye ma noqoto bishu 28. Nabigu wuxuu uhi sal lla lay slam, laba mid bay noqotaa, ama 29 ama 30 bay noqotaa. Waxaa khalad ah intaad horay u khaldantay ood bishii oo la aragtay ku soomi la arkay aad ku soomi weyday, ood soonkaagii dib dhacay, oo 28 markaad sooman tahay bishii ay bannaanka timid, haddana inaad diiddo, tidhahdo maya, waxba maana arkin, ood ismoodsiiso, diiddo, si aad khaladkaagii khalad kale haddana ugu sii dhisto oo haddana maalin ciida aad haddana usii soomanaato. Waa inaad afurto, kadibna maalin soo qallayso. Taa waa mid waaye. Amaa bisha weynideediiyo aragti yaraanteeda waxba laguma dhiso. Bishii xalaan aragnayoo meel koray joogtoo labay ahayd, maya habeen hore aragna way yarayd, laba maba noqon kartaba, waxba laguma dhiso taa iyada. Sababtu wax weeyaan, nebigu siduu sheegay sal alla alay wasalam, aakhiru zamaanka biluhu way weynaan doonaan. Ictibaaraad bayna leedahay oo meesha markaa aad joogto iyo biluhu say u kala duwan yihiin bay arrintaasi ku xidhan tahay. Taas marka laguma go'aansan karo inay maalinku dhaaftay iyo inaad maalin ka tagtay iyo inaad hor dhacday iyo inaad dib dhacday, iyada laguma salayn karayo. Laakiin waxaa la sugi bisha dhammaadkeeda. Haddaad 29 soontay waa soon saxa, haddaad 30 beri soontay waa soon saxa, labadaba bishu way ku dhammaataa buu nabi uri sal alla alay wasalam. Waa marka la yidhaahdo aragtiyo kala gedisan baa lagu soomi karaa, markii la qabsado labaduba sax bay noqon karayaan. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wa axsan allahu ilayk. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha ha ka abaalmariyo jawaabahaas uu inaga siiyey su-aalihii iyo weydiimihii aynu weydiinay ee bulshada ka yimi. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa ha ugu cusleeyo, innagana ha inaga dhigo kuwo ka faa'iidaysta oo ku dhaqma cilmigaas sheekhuu inoo sheegay. Kulankan galabtu wuxuu ahaa kii koowaad. Insha allahu tacaala waxaa ka dambayn doona 7 kulan oo kale oo fatwo ah, sidii masjidka laga iclaamiyey ee maamulka iyo culimada masjidku ay sheegeen. Marka kulankeena labaad waa berri insha allahu tacaala iyo casarkii bacda alcasr.
Wixii su-aale ah waxaa lagu soo hagaajin doonaa Sheekh Cabdirashiid insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalam calayna Maxamed wasalam. Pageka masaajidka Masjidka Sigiska ee Facebooka waa lagu soo qori karaa iyagana insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Yalla.